Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada qaybta 60aad oo maanta dil toogasho ah ku fulisay askari qof shacaba ku dilay magaalada Baydhabo. Puntland oo sheegtay inay qaati ka taagan yihiin burcadbadeed Soomaali ah oo maraakiib ka afduubta xeebaha maamulkaas. Maxkamadda ciidamada oo maanta la horgeeyey shabakadda Al-Shabaab ah oo dilal iyo qaraxyo ka geysatay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in in ka badan 100 Shabaab ah lagu dilay howlgallo militari oo ka dhacay gobollada dalka. Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah milatariga Hindiya oo lagu eedeeyey inay dad rayida ku dileen gobolka Kashmiir.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha ku.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo ay xad sii baxaysa, Isniinna soo gelayso, taarikhdana ku aaseysan tahay 24-ka bisha 12aad ee Disembar sanadda 2023. Warkaasi oo dhan waxaa la diyaara Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Cabdicasiis. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 60aad ayaa maanta xukuno kala duwan ku riday askar ka tirsan ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed, kuwaasi oo falal kala duwan ka geystay magaalada Baydhabo. Muxidiin Cali Cabdulaahi ayaa maxkamadda dil toogashaha ku fulisay maanta, iyadoona loo haysto qisaasta marxuum Maxamed Nuur Salaad, kaasi oo ahaa arday dhigta iskuul ku yaala magaalada Baydhabo, islamarkaana askarigaasi uu si bareera u dilay ardayga. Sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 60aad ayaa Shucayb Cali Mursal waxa ay ku xukuntay 10 sano oo xabsi ciidan ah. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 60aad, Gaashaanla Sare Sheekh Aadan Abuukar Maxamed, ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda ka soo baxay.
Maanta oo taariikhdu tahay 24-ka bishii 12aad 2023, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah: 1, Dable Darwiish Muxidiin Cali Cabdulaahi ina Xaawo Cali Ibraahim, 21 jir ah, ku dhashay, degan Baydhabo, ka tirsan ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. 2, Dable Darwiish Shucayb Xasan Muslaf ina Dayibo Aadan Sagaar, 20 jir ah, ku dhashay, degan Baydhabo, ka tirsan ciidanka Daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo loo haystay dil iyo dhac ay u geysteen marxuum Maxamed Nuur Salaad Xasan, 17 jir ahaa, arday dhigta dugsiga hoose dhexe sare Alqalam. Eedaysanaha koowaad, Dable Darwiish Muxidiin Cali Cabdulaahi, maxkamadda waxay ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Maxamed Nuur Salaad Xasan, 17 jir ah. Eedaysanaha labaad, Dable Darwiish Shucayb Xasan Muslaf, waxay maxkamadda ku xukuntay 10 sano xabsi ciidan ah iyo in uu mago moobeelkii uu ka dhacay marxuumka. Xukunka waxaa loo cuskaday aayadaha aayadda 178aad Suuratu Albaqara iyo aayadaha 33aad, 45aad Suuratu Almaa'ida. Ciddii rafcaan qabta rafcaan waa u furayaan. Wabilaahi towfiiq.
Muddooyinkii dambe magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 60aad waxa ay fulinaysay dilal toogasho ah, kuwaasi oo intooda badan lagu ridayay askar ka tirsan ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed. Maamul goboleedka Puntland ayaa ka hadlay burcadbadeed muddooyinkii u dambeeyey afduub ka geysanayay xeebaha maamulkaasi, iyadoona maamulka Puntland uu sheegay in burcadbadeed ay afduubteen markab oo markaasi marayay xeebaha maamulkaasi. Wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Axmed Yaasiin Saalax, wasiirka dekedaha Puntland oo warbaahinta la hadlay, ayaa shaaca ka qaaday in maamulkiisa ay qaati ka taagan yihiin burcadbadeed Soomaali ah, kuwaasoo xeebaha Puntland ka afduubta maraakiibta ganacsigaahi. Wasiir Axmed ayaa hoosta ka xariiqay in burcadbadeedda ay dhowaan afduubteen markab Ruweyn la yidhaahdo, islamarkaana watay calanka Maalta, kaasoo ay saarnaayeen shaqaale gaarayay 18 ruux, kuwaasoo u kala dhashay Bulgaariya, Angola iyo weliba Maymar. Markabkan ayaa la sheegay in lagu haysto biyaha Durdura ee deegaanada Puntland, waxaana markabkan la haystaa, sida wasiirka dekedaha Puntland uu sheegay, muddo toddobaad ah, waxaana ka dhaawacmay mid ka mid ah shaqaalaha markabkaasi saarnaa.
Asbuucyadii ugu dambeeyey waxaa soo rogaal celiyey fardambiyeedyadii burcadbadeedu ay ku weerarayeen marinbiyoodka gacankan waxa weye Cadmeed iyo marinbiyoodkan Indian Oceanka oo dhankan xeebaha Puntland Oo dhererkoodu yahay 1600 oo kilomitr, inay dad iska abaabuleen oo ay markii asbuucan hadda ugu dambeeyey markab Ruweyn la yidhaahdo ay kasoo qabsadeen biyaha caalamiga ah ee Indian Oceanka. Markabkaasi hadda muddo toddobaada ayaa lagu haystaa xeebaha Puntland, gaar ahaan meel u dhow Bayla oo waxa weeye Durdura la yidhaahdo agteeda. Markabkaasi runtii intii uu maaragtay xaaladiisu ay biyahana soo galay ee dhanka Soomaaliya, waxaanu ula soconay si dhow, waxaanan iska kaashanaynay ciidamada mataqaanaa ilaalada badda oo runtii aanu ciidamada caalamiga ah oo aanu markay xaalaha kan oo kale soo darsaan aanu si dhow uga wada soconay. Marka markabkii weli gacanta burcadda ayuu ku jiraa. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu dhanka beriga iyo dhanka baddaba waxaanu ka saaray culays go'doomina. Marka waxaanu rajaynaynaa insha Allahu bal in sida ugu fudud oo dadkaasi loo badbaadin karo, markabkaasna gacanta burcadda looga saari karo, aanu maro wadadeeda. Hadday ka fursan weydo in howlgal lagu fuliyana, ase Puntlandi ahaan annagu diyaar baanu nahay. Markabka 18 qof oo waxa weeye crew listigiisu waa 18 qof sida lanoo soo diray. Runtii marka 18-ka qof waa Bulgarian sagaal qof ah iyo qof Angolian ah iyo inta kale oo waxay yihiin Myanmar. Marka hal qof baa ka dhaawacmay howlgalkii markabka lagu qabsaday. Sida aanu toddobaadkii hore isku wareysanay, qofkaasna waa laga dejiyey oo markabka dagaalka maraakiibta dagaalka ee ku hareereysan mid kamid a ayaa lagula tacaalaya xaaladiisa caafimaad. Isagana waxa weye xaaladda khatartayd uu ka baxay. Waxa weye howlaha intaasa maaragtay informationka dadka saaran oo rikaabka ah, halkaa qof oo ka dhaawacmay mooyintooda kale waa bad qabaan.
Wasiirka dekedaha Puntland Axmed Yaasiin Saalax ayaa geesta kale sheegay in burcadbadeeda Soomaalida ay doon ganacsi oo muwaadin Soomaaliyeed u rarneyd ay ka afduubteen badweynta Hindiya 2 maalin ka hor.
Runtii burcaddu 18 qof weeye markabka nimanka biyaha ugu tegay Indian Oceanka. Marka hore doon Iiraan ay ka qabsadeen dhankan xeebta Qandala. Si dhow baan ula soconay intay doonta koreen iyo sida ay maaragtay jihaday aadeen. Intaba informationkooda iyagoo la hayo ayay markabkaasi biyaha caalamiga Indian Oceanka kasoo qabsadeen. Marka 18 qof weeye oo burcada, oo runtii rag caadaystayaal ah oo burcaddii hore haraagii ka haray ah iyo rag cusub oo hadda faldambiyeedkan waxa weeye iyagu ka qayb noqday ayay isugu jiraan. 2 beri ka hor waxaa nala soo xiriiray ganacsado Soomaaliyeed oo isaguna doon Imarat oo goolka Soomaali ah oo goolkeedu Puntland laga bixiyey oo anagu aanu siinay doontiisa in ay burcadbadeed ay ka qabsadeen dhankan. Informationkii uu nala wadaagay oo ah inay ka qabsadeen Gabac meel la yidhaahdo 13 kilomitr u jira magaalada Ayl. Doontaasna runtii way gacantii ugu jirtaa oo iyadu maaragtay dee waxay rabaan inay markab ku doonaan oo badaha markab kaga soo qabsadaan. Ciidamada caalamiga ahna way haystaan taarkadeeda iyo informationkeeda. Marka arrinteeda markayna soo gaartayba ciidankana waa la wadaagnay ilaalada badaha ee ciidanka caalamiga ah, annaguna waa haysanaa. Marka waxaan rajaynaynaa iyada in gacanta lagu dhigo iyadoo aan faldambiyeed aan lagu gaarin in markab lagu soo qabsado haddii Ilaha yidhaahdo. Waxyaabaha ay dalbanayaan annaga dee nalama soo xiriirin oo waxaasaanu dalab u rabnaa namaysan oran. Shirkaddii markabka lahaydna kolley communicationkooda information ahaan nooma siin in wax laga soo codsaday, laakiin weli haddee waa niman hareereysan oo faldambiyeedkii ku jireen ku hareereysan. Marka weli islamaanaan gaarin waxaasaanu rabnaa iyo sidaasaanu wax u rabnaa labadaba.
Toddobaad ka hor ayaa sidaan oo kale burcadbadeed Soomaaliya ay afduubteen doon kaluumaysi oo laga leeyahay dalka Iiraan, kaasoo la sii daayey muddo kadib maadaama la sheegay in madax furasho laga qaatay.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxaa la horgeeyey shabakad Al-Shabaab ah oo dilal iyo qaraxyo ka geystay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waryaheena Cabdicasiis Beereed ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa la horkeenay xubno ku eedeysan shabaabnimo iyo sidoo kale inay dilal iyo qarxi ka geysteen magaalada Muqdisho. Xubnahan oo ka koobnaa 8 xubnood ayaa waxaa markaa gacanta kusoo dhiga hay-adaha amniga xiliyo kala duwan. Lix ka mid ah xubnahan ku eedeysan shabaabnimo iyo weerare iyo qaraxyo ay ka geysteen Muqdisho waxaa gacanta kusoo dhigay hay-adaha ammaanka Soomaaliya bishii Sebteembar sanadii hore ee 2022. Sidoo kale Waxa ay ciidamadu gacanta kusoo dhigeen hay-adaha amniga horjoogaha kooxdan bishii Februari ee sanadkan 2023, iyadoo ugu dambeyntiina markaa ay gacanta soo gashay haweeney iyana hubka u keedin jirtay isla Janwari sanadkan 2023. Xubnahan ayaa garsoorka hortiisa isku dayay markaa in ay iska baryeelaan eedaha ay usoo jeediyeen xafiiska xeeraalinta, iyagoo markaa sheegaya inaysan shaqo ku lahayn eedaha loo soo jeediyey. Intaa kadib xafiiska xeeraalinta ayaa soo bandhigay eedaha loo haysto xubnahan cadeymo, iyagoo sidoo kalena markaa ka codsaday garsoorka iyo sidoo kale guddoonka maxkamadda ciidamada qalabka sida in xubnahan lagu rido waxyaabaha ay mudan yihiin ee ka dhalanaya dembiyada ay geysteen.
Qoriga AK-47-ka, RGB, RPG-ga iyo xabadihiisa. Kadib waxaa la tagay gurigii oo lagu soo qabtay dhakhtarka faleebooyinkan oo loogu talagalay in lagu daaweeyo, dhowr jeeroo horena lagu daaweeyey, uu ka mid yahay Ismaaciil, uu ka mid yahay Xasan iyo Maahir. Waxaana la soo qabtay 18-kii bishii sagaalaad 2022-ka. Kadib galkii marka la mideynayey iyagana kuwaana waxaa lasoo qabtay laba jeeraa lasoo kala qabtay labada qofood oo kale. Gabadha waxaa lasoo qabtay bisha koowaad, 13-ka bisha koowaad 2023-ka ayaa Seynab lasoo qabtay. Maxamed Daahirna waxaa lasoo qabtay 8-dii bisha labaad 2023-ka. Alaabtaas hore oo hore taallo, laba saddexda bambe F1, kaamirada, qoriga AK-47-ka, rasaastaas, booshashkaas waxaa lagu soo qabtay gabadha gurigeeda oo laga soo qaaday, sida ay ka hor qiratay maxkamadda si waafaqsan 104 xeerka xabka ciqaabta Soomaaliyeed.
Sidoo kale waxay maxkamadda horteeda ka sheegeen in ay weerareen isgoyska Jidmareexaan hadda markii ugu dambeysay oo eedeysanayaashan lasoo qabanayo. Waxay maxkamadda horteeda ka sheegeen in eedeysana Cabdinaasir uu halkaas ku dhaawacmay markii jagboyntiga ay soo weerareen kadib, inuu halkaas ku dhaawacmay, eedeysana Cadow uu qaaday, sidaasna lagu wada qabtay. Haddaba mudane guddoomiye, saddexda eedeysane ee kale ah Maxamed Daahir iyo Cabdinaasir iyo Xasan waxay u qaabilsanaayeen qaybta dilalka iyo arbushaadda. Sidoo kale eedeysana Cabdiweli Sheekh Cali wuxuu u qaabilsanaa shabakadan qaybta daaweynta. Qalabkii uu ku daaweynayey oo Al-Shabaab ay u soo iibiyeenna maxkamadda ayaan hor keennay, oo waa kuwaasaa daawooyinka iyo faleebooyinka. Isla markii ay eedeysanayaasha ay howlgal ku soo dhaawacmaan lama geyn karo isbitaal. Haddii la geeyo laamaha amniga ayaa ka warhelaayo, wayna soo qabanayaan. Sidaas awgeed Cabdiweli gurigiisa ayaa loogu geyn jiray, asagaanu ku daaweyn jiray. Alaabtan iyo daawooyinkanne Al-Shabaabaa u soo gaday. Sidoo kale waxaa maxkamadda ka hor caddaatay in eedeysana Cadow uu qaadi jiray qofka dhaawaca ah, islamarkaana uu geyn jiray guriga Cabdiweli oo doctoorka ah. Eedeysana Cadow gaariga uu ku shaqaynayo yaa iibiyey? Waxaa iibiyey Al-Shabaab, isagana waa qirsan yahay. Gaari bareemiya waa, maxkamaddana waa hor keennay, hay-adaha amnigana haya hadda.
Waxaa laga sugi doonaa go-aanka xubnahan ku eedeysan shabaabnimada iyo inay sidoo kale dilal iyo qarxi ka geysteen magaalada Muqdisho, maxkamadda ciidamada qalabka sida oo la filaya inay go-aan ka soo saarto.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ka badan 100 dagaalame oo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ka tirsan lagu dilay howlgallo ka dhacay dalka. Waryaheena Cabdulaahi Botaan Xidig ayaa faahfaahinaya.
Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay khasaaraha ka dhashay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhaca meelo ka mid ah maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Jubbaland. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda ayay ku sheegtay in howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay qaar ka mid a gobolada dalka in lagu dilay 130 xubnood oo ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedka lagu sheegay in kooxda Al-Shabaab howlgalladii ugu dambeeyey loogu xoreeyey dhul baaxad leh oo ku yaala gobolada Mudug iyo Galgaduud ee maamulka Galmudug. War ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada ay howlgallada kusoo furteen hub iyo saanad ciidan, islamarkaana ay burburiyeen qalab kala duwan iyo goobo gabaad ay ka dhiganayeen kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyn qoraalka ayaa waxaa lagu yidhi: ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka difaaca shacabka waxaa ka go-an in ay sii labalaabaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ilaa inta ay ka sifaynayaan gobolada dalka. Maalmihii u dambeeyey howlgallo ballaaran ayaa ka socday koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale deegaanada Jubbaland, halkaasoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyeena Bashiir Cali Daahir ayaa faahfaahinaya.
Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxayo dagaal culus oo dhexmaray ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca ah iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Daarunimca oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa yimid kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fiirisimada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin deegaanka Daarunimca, waxaana dagaalkan uu socday muddo saacada ah sida dadka deegaanka ay sheegeen. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu soo waramaya inuu ka dhashay dagaalkaasi. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku sugan deegaanka Daarunimca oo xiriir aan la sameeyey ayaa waxay ii sheegeen in ay ka hortageen ciidamada xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerar ku soo qaaday deegaanka, waxaana ay tilmaameen in khasaare xooggan ay gaarsiiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa beeniyey in Al-Shabaab goor hore ay sheegteen in ay la wareegeen deegaanka Daarunimca, taasina ay sheegeen in wax kama jiraan ay tahay. Saacadihii aan kasoo gudubnay ayaeed markii Al-Shabaab bartooda ay ku shaaciyeen in ay la wareegeen deegaanka Daarunimca, ayna ku dileen xubno ka tirsan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugnaa halkaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in xaaladda deegaanka Daarunimca ay degan tahay, sidoo kalena lagu soo waramayo in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan howlgallo tuulooyinka hoostaga deegaanka Daarunimca oo ka tirsan degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Weli waxaan ku guda jirnaa wararka ku saabsan dagaalada ka socda gobolada dalka. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka oo markaasi garab ka helaya kuwa dadka deegaanka iyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Dagaalkaasi oo ka dhacay deegaanka Jeexjeex oo koonfurta gobolka Mudug ka tirsan. Dagaalka oo saacado badan socday ayaa waxa uu soo gaaray caawa gabaldhici, waxaana jab xoogan lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee deegaankaasi gabaadka ka dhiganayay, iyadoona sidoo kale maleeshiyaad iyo horjoogyaal badan lagu dilay dagaalka, sida ay warbaahinta dowladda goordhow sheegtay. Saaka ayay ciidamada xoogga dagaal culus ku qaadeen goobo ay markaasi isku aruursanayeen kooxda Al-Shabaab, waxaana la burburiyey xarumihii ay kooxdaasi ku sugnaayeen oo markaasi ay ku lahaayeen deegaanka Jeexjeex. Ciidamada dowladda ayaa dhinacyada ka fadhiya magaalada Caad oo ah xarun markaasi ku taala xarun Al-Shabaab u ah, islamarkaana ku taala koonfurta gobolka Mudug. Warbaahinta dowladda ayaa lagu daabacay warka ku saabsan dagaalka ee ka socda ee koonfurta gobolka Mudug, islamarkaana ay dowladda ku sheegatay guulo waaweyn. Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Ciidamada Hindiya ayaa lagu eedeeyey inay dad rayd ah ku dileen gobolka lagu murusan yahay ee Kashmiir. Shacab badan oo caraysan ayaa isku soo baxay iyaga oo muujiyay sida ay u diidan yihiin dilka saddexda nin oo rayidka ahaa. Sida laga soo xigtay qoysaska saddexda nin ee la dilay ayaa lagu kala magacaabaa Maxamed Shawkat oo 22 jir ah, iyo Safeer Xuseen oo 45 jir ah, iyo Shabiir Axmed oo 32 jir ah. Ka hor dilkooda waxaa ciidamo ka tirsan militariga Hindiya ay ka xireen tuulada Tobabir oo ku taala magaalada Poonch ee Jimcihii, markaasi oo ay ugu shakiyeen fallaago weerar gaadmaha ku qaaday militariga Hindiya. Ciidamada militariga Hindiya oo ka hadlay dhacdadan ayaa sheegay in ay baarayaan waxa dhacay iyo dilka ay loo geystay dadka rayidka ah. Guud ahaan warkii oo aad ka dhageysanayseen caawa idaacadda Kulmiye waa naga inta.